Safari hii tumeridhika kwa sababu MCA ni UDA, MP ni UDA, rais ni UDA. Hiyo ni shukrani kubwa kutoka Mwenyezi Mungu. Kidogo siasa duni ambayo tulipitia kila mtu, hiyo kinonda imepona. Hapa ni kwako na siasa imeisha kutoka kwetu. Labda tunangoja 2027 baadaye na hiyo nyuma hiyo. Sitasema ingine. Pande ya serikali, nataka kutuma ujumbe kwa Rais Ruto ambayo tulimchagua. Rais Ruto nitamwambia ya kwamba kama hukuridhisha MP yetu, na wewe hatutaridhika na wewe. Ajue lazima aridhishe MP yetu.
Waxaa waaye Ibraahim Cabdisaney, markiis MP aas noqday, haddaan koow ma aha. Birtaas dheer network asagaa keenay, asagaa keenay, asagaa keenay Babi Light, asagaa keenay. Ugu dambayse maalin dhow, waxaan u malaynaa 200 intaasoo geeda noola keenay. Mheshimiwa, waa mahadsan tahay. Waxaa waaye dhulka waxqabashadiisa faanoola farka ma qodno waaye, waana soo gaagaabinaa aniga. Wajeer North MP-gii nin ritigiis Ilaahay soo reebaa la rabtaa. MP-gi Wajeer North, reer hebel, reer hebel melihi ani. Adiga waaye ritigiis Ilaahay soo reebi, waana mahadsan tahay. Waxtarkaadana adiga waxaa waaye rag saddex walxaad waaye ninka rag foolbaas u kala baxaa: rafe iyo rafakaal iyo nin rag eh.
Kwa majina ni James Miringu, ni DCC Korodile Sub-County, ambayo ni mpya kidogo. Tumekuwa kwa ofisi, tumeongea na mheshimiwa na tumeona kunatakikana miundo misingi ya kushikisha hii wilaya ndio isimame mzuri. Na nafurahia sana mheshimiwa, umeahidi utatengeneza hiyo miundo msingi. Hiyo ni kama airstrip, police stations, police houses, DCC's office, DCC's residence, hizo zote. Na pia kuangalia hata ile hospitali yetu.
Reer Korondiila waxaan leeyahay, mambo ya siasa imeisha. Waxaan ku jirnaa howl la yidhaahaa dhaqan iyo development. Nin kasta oo la soo dooranay waxaas lahaay mabda' iyo fikrad iyo wax inaas beddel keeno. Waxaan idinka codsanaa in nafaaskii nala siiyo oon isla wada shaqayno, caloolxumadii iyo siyaasaddii xagga liska dhigo, aan ma aragti wananchiga u shaqaynaan horta idinka codsanaa ood nala shaqaysiin. Tan labaad, waad og tihiin xafiiska markaan soo gelayni ee abaar baan la soo kulannay iyo dowlad xumo, both national and county government. Crisis baa ka jiri, ee isdabarmar baa jirtay, dowlad baa baxday, dowlad cusubun baa soo gashay. Xaalad oo xun oo adag baan la kulannay. Ee 9kii biloodoo lasoo dhaafay waxaa lagu jiri abaar oo meel kasta ka jirta Kenya nzima.
DC-gii iyo kooxdiisa ayaan la kulmay horta. Waxyaalo ba ay sheegteen, xafiisya ayay dhib ka sheegteen. Waxaan arkay xafiis DC ma aha, waxaas waa xafiis yar. Habeenkaan aan u tashanaynaaye xafiis DC cuseeb baa loo dhisi doonaa. Mid kale ayaan dhisaynaa insha Allah. Idaaradooyin badan baa soo socda. DO ay halka fadhi xafiisuu rabaa, DC-ga guriyuu rabaa, ACC waa DO xafiis buu rabaa, guriyuu rabaa. Wixii kulli lama haayo, meeshay ku aruursan yihiin waan arkay. Sipu yarkaa cidda ah xafiis iyo wuxuu rabaa kambi ina loo dhiso. Howsha ma fududo. OCS guri ma haysto, armory ma haysto, xafiisyo ma haysto. OCPD-ga waa sidoo kale. Waxaan idin leeyahay reer Korondiile, aniga hadal si loo qariyo ma garanayo. Waxaa soo socdo qariibu toddoba siddeed ruux oo ah Teachers Service Commission oo dhalinyartiin oon shaqo ka qornay ayaa soo socoto.
Bisha sideedaad way wada imaanayeen, xafiis ay u baahan yihiin. Magaaladan ay ka rabaan meel ay degaan. Korondiilin waxaan rabnaa forest inaan ka samaysana buurta wixii 2 kilomitir u dhaxeeyo ina laga soo dega ayaan jecelnahay. Buurta wareegeedoo idin 2 kilomitir geedaha inaan laiska dhaafo, aan la jarin, waayo haddaa la jaro dhulkii waa abaartoobi. Waxaasuu abaartoobina roobka iyo dhirta waa isku xiran yihiin, waa isku xiran yihiin badano. Ee walaalayaal, iska dhaafa geedaha, geedaha abuuro, geedaha aan la jarin. Wanaaggaayna iyo noloshayna ku jirto. Registrar ayaa idin imaaday, waa taqaaniin, oo kaadka idin goynaya, soo saa maaha? Soo kaad maandhow lidama jirin? Asal ma haysiteen? Faa'iidada district waa nooca. TAC ayaa soo socota, waa saan sheegay. Laba macallin ayaan idin soo qoray, halkaa idinkugu imaadeen, soo ma secondary school. Ninka goy lahaaye waraaqda dhimashada iyo nolosha, birth certificate, asagana wuu soo socdaa. Buuno, Bute iyo Korondiile, insha Allah. Korontada waa laga shaqeeyey, idinkaa idinka maqlay, soo saas maaha? Haddana waxaan doonaynaa in la jiido ilaa iyo Tuleroba iyo meel kasta, halkani ilaa iyo Hoote Kunjiro la gaarsiiyo, insha Allah. Biyaha aad sheegteen, waxaan idin sheegaya Nyata ayaan police station ka dhisi rabnaa, mashiinna waa ka qodi rabnaa, insha Allah. Nyata maxaa police station looga dhisaay? Mid allah midkii bikibiki wado ama gaari ku wada bengi ama Etoobiyaan, jidkaas waa ka go'a. Tuleroba ayaan rabnaaya mashiin iyo kala mashiin ma aha inaan ka qodnaa, inaan ka dhisna police station. Maxaa looga dhisaa? Iidin waxay noqotay jid muxaadaraad, waa goy rabnaa.